Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaaban legendiga weyn Andres Iniesta. Dabcan waxaa laga soo bandhigi doonaa dhowaan documentary video on video ka hadlaya noloshiisa. Saa darteed waxaa si rasmi loo soo bandhigi doonaa 23-ka bishan Abriil. Laakiin marka koowaad waxaa lasoo qaatay si hordhace shan waxyaabood oo dabcan documentarygan ama videogan lagu daawan doono. Videoga nolosha Andres Iniesta looga hadlaya magac ahaan waxaa loo bixiyey ama magaciisa rasmi wuxuu yahay Andres Iniesta, The Unexpected Hero, geesigii dabcan aan la filayn ee maqaamka sare kubadda cagta ka gaaray. Haddaba waxyaabaha ugu xiisaha badan Andres Iniesta documentarygiisa lagu soo qaadan doono markii aan filino, qodobka koowaad wuxuu noqonayaa: marka koowaad, Andres Iniesta ma ahayn qof jaceylka ku wanaagsan, sababtoo aragtida koowaad ayuu ku jeclaaday gabadha haatan u dhexda lagu magacaabo Ana. Inkastoo dabcan jaceylkiisa ayadan ay ku qaadato waqti inay aqbasho Andres Iniesta, maadaama uu ahaa shaqsi afgaaban. Andres Iniesta saaxiibadiis ayaa dabcan waxay ku sheegeen documentaryga in dabcan xagaagii 2007 ama 13 sano ka hor magaalada loo yaqaano Matara xilli uu fasax ku jira uu kula kulmay gabadha lagu magacaabo Ana, waxayna ka shaqeynaysa meel maqaayad oo ka ahayd waiter ka ahayd. Saa darteed Andres Iniesta waxaa la sheegay gabadhan adeega uu qabatay inuu ka helay, aragtida koowaadna uu ku jeclaaday. Kadibna wuxuu helay taleefankeeda, laakiin gabadha lagu magacaabo Ana si dhaqsiya Andres Iniesta ma aysan kaga helin, inkastoo dabcan ay wada xiriiri jireen. Ugu dambeyntii waxaa dhacday xagaagii 2008-dii Andres Iniesta inuu tagay dalka Jaban, kadibna kooxda Barcelona safar ciyaareed uu raacay. Markii uu halkaas uu kasoo laabtay, wuxuu u keenay saaxiibtiis Ana hadiyad ayuu u keenay, waxayna hadiyadaas ahayd diyaarad gacmeed gacanta lagu sameeyey iyo sidoo kale warqad qurux badan oo dhambaal jecel ximbaarsan. Ugu dambeyntii Ana markii hadiyadda ka gudoontay Andres Iniesta ayaa dabcan jaceylkiisa ka aqbashay, kadibna waxay aqbashay noloshiisa inay qayb ka noqoto. Wixii markaas ka dambeeyay Ana iyo Andres Iniesta nolosha ma aysan ku kala harin. Sidaa darteed Andres Iniesta wuxuu sheegay in Ana aragtida koowaad uu ku jeclaaday, laakiin dabcan marwadiis ayada waqti ay ku qaadatay inay xidigan aqbasho. Sidoo kaleeto qodobka labaad ee looga hadli doono documentarygiis ama si hordhac loo ogaado waxay tahay Andres Iniesta wiilkiisa iyo saaxiibkiis David Villa. Wiilkiisa waxaa la sheegay inay noqon doonaan laba laacib oo kubadda cagta dabcan ka dhex muuqan doona, marka laga cabir qaata haatan wiilashan ama caruurtan isku koox inay yihiin, darisna ay yihiin. Waxaan ognahay dabcan legendiga weyn David Villa iyo Andres Iniesta Barcelona waqti inay ku wada qaateen, laba jeer La Liga Spain ay ku wada guuleysteen intii ay Barcelona isla joogeen, Champions League waa isla qaadeen. Waxaa intaas u dheer sidoo kaleeto xulka Spain guulo dahabi inay ku wada qaybsadeen oo lagu xasuusto koobkii qaramada Yurub 2008-dii iyo koobkii adduunkii 2010 iyo guulo kaloo dheeraad. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, David Villa ka hor intuusan sanadka hore ciyaaraha ka fadhiisanin, asagii Andres Iniesta waxay wada joogeen naadiga Vissel Kobe ee Jabaaniiska eh oo haatan dabcan Iniesta uu ciyaaro. Wuxuu Iniesta ka dhawaajiyay dabcan Villa iyo asiga inay gudaha Jaban daris ku ahaayeen, sidoo kaleeta caruurtoodana hal naadi ka wada tirsanaayeen, isku iskuulna ay dhigtaan. Andres Iniesta wiilkiisa waxaa lagu magacaaba Paula Andres Iniesta Ortiz, halka David Villa wiilkiisa lagu magacaabo Luca Villa Gonzalez, waana laba wiil oo kubadda cagta aad xariif ugu ah, sidoo kalena gudaha Jaban laga jecel yahay. Andres Iniesta sidaa darteed wuxuu documentarigan ku sheegay inuu ku riyoonayo maalin maalmaha ka mid ah asiga iyo saaxiibkiis David Villa inay garoonka isku wada raacaan, kadibna ay soo daawadaan labadooda wiil oo isku koox ah oo horumar ciyaareed sameynayaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Andres Iniesta documentarigan wuxuu kaga hadlay ama lagu soo bandhigi doonaa inuusan marnaba iloobi doonin goolkii uu ka dhaliyay kooxda Chelsea ama finaalihii Champions League xilli ciyaareedkii 2008 2009. Asagoo xasuustaas qaaliga hilmaami karin, Andres Iniesta wuxuu yidhaahday: "Goolkaas waa mid aan qalbiga ka go'i doonin, sababtoo habeenkaas kooxdeeda Barcelona si wanaagsan ma aysan u ciyaarin. Waxaan ahayn 10 ciyaaryahan, Chelsea in badan way naga fiicnaayeen, laakiin markii aan goolka dhaliyay," wuxuu yidhahday, "wax walba way isbedeleen. Waxaan usoo baxnay finalkii, kadibna ugu dambeyntii koobka waxaan 2 gool 0 kaga qaadnay kooxda Manchester United." Haddii dabcan Andres Iniesta goolkaas marnaba uusan hilmaami karin oo aad iyo aad u jecel yahay xasuus ahaan, waxaa jira ciyaaryahan Chelsea ka tirsan oo aan jecleen xasuustaas in lala wadaago, waana goolahiyii hore ee kooxda Chelsea, legendiga lagu magacaabo Peter Cech. Wuxuu yidhahday: "Mar allaale markii laga hadlayo ciyaaraha dhexmara Barcelona iyo Chelsea, markay isku aadeen hal isku ballam ama taariikh ahaan Champions League markii laga hadlayo kulamada kooxahan dhexmaray, waxaan naca," ayuu ka dhawaajiyay Peter Cech, "in dabcan TV-ga lagu soo qaato goosgoos ahaan goolkii Andres Iniesta naga dhalinayay sanadii 2009." Wuxuu yidhaahday: "Mar walbo aan arko goosgooska TV-ga aan ku arko goolkaas, qalbiga ayaan ka jabaa ama waan ka xumaada," ayuu ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Peter Cech. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale Andres Iniesta documentarygiis noloshiisa gaarka waxyaabaa lagu soo bandhigayo oo dabcan xidigan oo adduunyada la wadaago waxaa ka mid ah in dhibaato maskaxiyan ay soo martay, sidoo kale niyad jab uu ku dhacay iyo walaac iyo walbahaar. Andres Iniesta wuxuu yidhaahday: "Marnaba ma hilmaami doono intii u dhexeysay 2009 ilaa 2010, waa waqtigii nolosheed iigu adkeed." Gerard Pique iyo dabcan waqti fiican ku wada qaateen Barcelona Spain wuxuu leeyahay: "Iniesta wuxuu noqday qof aamusan oo aan cidna la hadlin, taasina wuxuu ka dhaxlay niyad jab weyn, Walbahaar ku dhacay. Haddaba Andres Iniesta wuxuu leeyahay arrimahaas waxaa sababay dhaawac soo gaaray dhanka muruqa eh oo ii diiday garoomada joogta inaan kaga soo muuqdo intii u dhexeysay 2009 ilaa 2010. Iyo sidoo kale wuxuu yidhahday geeridii ku timi saaxiibkeygii Dani Jarque, waa daaficii kooxda Espanyol oo Andres Iniesta saaxiibo dhow ahaayeen. Sidaa darteed Iniesta markii uu dhaliyay finaalihii koobka adduunka goolkii Spain ay ku qaadeen, wuxuu dabcan la soo baxay ama uu siibtay funaanada, kadibna wuxuu watay hoosgashi oo saaxiibkiis Dani Jarque ku maamuusayay, sidoo kalena uu sheegay goolkaasina u hibeeyey. Sidaa darteed Iniesta wuxuu leeyahay intii u dhexeysay 2009 2010 waxaa igu dhacay dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray iyo saaxiibkaygu dabcan dunida ka tegay. Arrimahaas biirsada awgeed waxaan gaaray, ayuu ka dhawaajiyay, xilli aan qofna la hadlin oo dabcan aan camburmay, murugana aan la kulmay, niyajabna aan la kulmay. Ugu dambeyntii wuxuu yidhaha dhaqaatiirtayda, saaxiibadayda, qoyskayga iyo ciyaartooyda isku kooxdan ay caawiyeen inay iga saareen xaaladii adkeed ee murugada badneed. Si gaarna wuxuu ugu mahad celiyay Josep Pep Guardiola iyo dhammaan ciyaartooyda Barcelona uu sheegay inay garab istaageen markii dhibaatada adkeed Andres Iniesta la daristay. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobka ugu dambeeya Andres Iniesta documentarygiisa lagu soo qaatay waxaa dabcan ciwaan looga dhigay "Qof walba wuxuu jecel yahay Andres Iniesta". Waa xaqiiqo. Kani waxaa lagu tilmaamaa midka keliya dhammaan ciyaartooyda iska hor imaadeen aad iyo aad ku jecel yihiin. Videogan ama filimkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa shakhsiyaad badan Iniesta maamuus gaar u sameynaya. Waxaa ka mid ah Gianluigi Buffon, legendiga weyn Juventus Italy. Wuxuu yidhaahday haddii Andres Iniesta uu kaa hor imaado, uu dabcan kaa guuleysto, wuxuu kaaga badinayaa si dabcan aa ku qanciysid, sababto ee wuxuu sameynayaa kubad qurux badan, bandhigiisa iyo stylekiisa la cajibaysaa. Sidaa darteed wuxuu yidhaha Iniesta hadduu kaa hor imaado cuqdad maba u qaadi kartid, waa qof dabcan kubad qurux badan ciyaaraya oo adigoo maqsuuda kaa badana, ayuu ka dhawaajiyay Gianluigi Buffon. Sidoo kale Lionel Messi waqti fiican wada qaateen. Wuxuu yidhaahday asigoo cabiraya shakhsiyadda Iniesta, waa qof iska normal oo caadi ah, sidoo kalena wuxuu joogtayaa deganaantiisa, dabeecad wanaagiisa, taasina waxay keentay qof kasta inuu jeclaado. Sidoo kaleeta Neymar oo ka hadlaya Andres Iniesta wuxuu yidhaahday kani waa dabcan shakhsi qof walba uu jecel yahay, uu ku riyoodo inuu maqaamkiisa gaaro ama sawiradiisa meel la dhigto, laakiin markii aa foolka fool isaga hor imaadiin oo aad la hadashid, waaba qof iska caadi ah, maba ahanba Andres Iniesta adduunyada dhan ka dambeyso. Tani wuxuu leeyahay marka Neymar waxay muujinaysaa siduu u yahay bini aadam wanaagsan, maba ahanba shakhsi isla weyn, ayuu ka dhawaajiyay Neymar. Sidoo kale Marc Andre ter Stegen, golayaha Barcelona haatan ku sugan, asigoo cabiraya shakhsiyadda Andres Iniesta wuxuu yidhaahday waxaan dadka ula dhaqmaa sidii Andres Iniesta ila dhaqmi jiray. Hadalkaas Ter Stegen wuxuu ula jeedaa in Iniesta weligiis xumaan uusan ku arkin, wanaag walbana asiga uu ka bartay. Marka Ter Stegen wuxuu leeyahay sidii wanaagsaneed Andres Iniesta ila macaamiltami jiray ayaan maanta aniga dadka ula macaamiltamaa. Wuxuu dabcan ka wadaa ninka lagu magacaabo Ter Stegen wax badan oo wanaag inuu ka bartay Andres Iniesta. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kaga gudbaynaa documentary Andres Iniesta oo 23-ka bishan si free looga daawan doono barta loo yaqaan Rakuten TV ama TV-gaas dabcan sponsorshipka Barcelona u sameeyay ayaa si toos looga daawan doonaa si bilaash 23-ka bishan Abriil. Shantan dhacda ayaan lagu soo koobi doonaa ayadoo film la daawan doona. Annagana waxaan idin la wadaagnay ayadoo dabcan sheeka ahaan ah. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan aan fiirin ninka lagu magacaabo Casemiro, wuxuu kooxda kubadda cagta Real Madrid joogaa 7 sano. Shabakada caanka ee Marca waxay soo qaadatay toddoba dhacdo lagu qeexi kara safarka Real Madrid ee quruxda badan wiilkan Brazilianka ah. Taariikhda markay ahayd dabcan 20-kii Abriil sanadii 2013 ayuu Casemiro kusoo biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba wuxuu kasoo tegay kooxda São Paulo, asigoo dabcan Real Madrid markuu imaanaya lagu daray kooxda labaad ee Castilla ee kooxda koowaad haddaba lama ballan qaadin. Bal markaanaan fiirno toddoba dhacdo oo qayaxayaan waayaha Casemiro kooxda Real Madrid ku leeyahay. Marka koowaad waxay tahay 13 markuu Madrid imaanaya, ciyaaryahankan wuxuu kasoo tegay kooxda São Paulo uu boos joogto ka haystay, wuxuuna ku biiray kooxda labaad ee Madrid ee loo yaqaano Castilla, ayadoo riyadiisa ahayd dabcan inuu ka garab ciyaaro Cristiano Ronaldo, Mesut Ozil, Luka Modric, Sergio Ramos iyo xidigaha Madrid joogeen. Laakiin go'aankiisa ahayd inuu Madrid mar u ciyaaro ayaa ku qasabtay inuu kooxda Castilla ku qanco. Midda labaad aan fiirino socdaalka Madrid lagu qayaxay ciyaaryahankan waa markii dabcan tababara Jose Mourinho shaxda koowaad ee Real Madrid kusoo daray. Marnaba wiilkan ma hilmaami doono. Wuxuu yidhahday waxay ii ahayd waqti aan marnaba hilmaami doonin markii ay dhacday macalin Jose Mourinho in shaxda koowaad ee kooxda Real Madrid ugu soo daray. Weliba waxay sanadii 2013 ciyaar kooxda Real Madrid 3 gool 1 ee guusha kaga qaateen kooxda Celta Vigo ayaa lagu soo bilaabay Casemiro, waxaana u suura gashay Casemiro kulankaas 90 daqiiqo inuu ciyaaro. Casemiro wuxuu leeyahay maalinkaas marnaba ma hilmaami doono. Macalin Jose Mourinho ayaa xafiiskiisa igu wacay, wuxuu yidhaahday sabuuradda fiiri. Markii aan sabuuradda fiiri, waxaan ku arkay 11 magac oo aan aniga ku jiro. Jose Mourinho wuxuu igu dhahay waxaa qayb ka tahay shaxda ama 11-ka ciyaaryahan oo aan kulanka maanta u doortay. Casemiro wuxuu leeyahay dhacdadaas marnaba ma hilmaami doono. Sidoo kaleeto waxyaabaha Casemiro waayihiisa Madrid qayaxeen waxaa ka mid ah 17 daqiiq habeenkii la ciyaarsiiyey kulankii Dortmund ee uu Madrid badbaadiyey xilli ciyaareedkii 2013 2014. Kooxda Madrid waxaa joogay Carlo Ancelotti. Tababarahan Talyaaniga 100% ma uusan aaminin Casemiro, laakiin habeenkii loo baahda ayuu wiilkan kaalintiisa kasoo baxay, waana quarter finalkii Champions League lugta labaad. Real Madrid si.
Sahlan lugtii koowaad waxay ku badiyeen 3 gooli 0, laakiin lugtii labaad markii la tagay gudaha Jarmalka nolosha ku adkaatay, 2 gooli 0 ayaa la geeyey. Dortmund waxay u baahnay hal gool siday ciyaarta ugu soo laabtaan. Sidaa darteed Ancelotti wuxuu soo kiciyey Casemiro oo uu qadka dhexe soo geliyay. Habeenkaas 17 daqiiqo ciyaar Casemiro wuxuu joojiyey weerar kastoo halis ah Borussia Dortmund dhankeeda ka imaanaya. Real Madridna wuxuu ka caawiyey inay u gudbaan samafinaalaha Champions League. Bal aan fiirino qodobka afraad nolosha Casemiro qayaxaya ee kooxda Real Madrid. Waa habeenkii Zinedine Zidane uu wiilkan jeclaaday, waa habeenkii wacdaraha uu ka sameeyey Camp Nou kulankii El Clasico ahaa. Daawadayaasha qiimaha badan, dhamaadkii xilli ciyaareedkii 2013 2014 kadib waxaa amaah lagu siiyey Casemiro kooxda FC Porto. Hal season kadib ayuu kooxda kusoo laabtay, waa xilli ciyaareedkii 2015 2016 oo Rafael Benitez dabcan macallin u yahay Madrid. Benitez kooxda uu wadi waayay, kadib waxaa loo dhiibay Zidane. Zidane labada bilood ugu horeysa aaminaad ma uusan siin Casemiro. Dabcan waxay wax walba isbedeleen kulankii El Clasico ee Camp Nou ka dhacay ee kooxda Zidane 2-1 ku badisay. Ciyaartaasna Casemiro wuxuu sameeyey bandhig cajaa'ib badan. Wixii markaas ka dambeeyay Zidane 100% ayuu xidigan aaminay, wuxuuna Casemiro u qaaday Real Madrid Champions League-giisii labaad, halka Zidane uu Champions League-giisii koowaad uu kooxda Real Madrid u qaaday. Bal markaana soo qaadan habeenkii dabcan magaalada Cardiff uu gool ku dhaliyay finaalihii Champions League, waa xilli ciyaareedkii 2016 2017. Ciyaaryahankan wuxuu sameeyey bandhig heer sare, gaar ahaan waxaa la xasuustaa finaalihii Champions League oo dabcan kooxda Real Madrid ay ku durduriyeen naadiga Juventus in ciyaarta 2 gool 1 hogaanka ugu dhiibay kooxda kubadda cagta Real Madrid, asigoo darbad xoogan ka dhaliyay Bianconero. Ciyaartii 4-1 koobka ku qaadeen kooxda Real Madrid. Waa dabcan dhacdo kale oo socdaalka Casemiro Real Madrid aad iyo aad u qurxinayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa markii ay dhacday Casemiro in 3 sano isku xigta Champions League uu la qaado kooxda Real Madrid. Wuxuu sidaan sameeyey xilli ciyaareedkii 2017 2018, bandhig heer sare ayuu sameeyey. Weliba xilli ciyaareedkaas wuxuu ku bilowday bilowgiisa inuu Real Madrid ka caawiyo inay kooxda Manchester United ka qaadaan Super Cup-ka Europe. Casemiro wuxuu qayb ka habeenkaas ciyaartoydii shabaqa gaareen. Guud ahaana xilli ciyaareedkaas bandhig heer sare ayuu sameeyey, waxaana la iloobi karin markii ay magaalada Kiev 3 gool hal kaga qaadeen kooxda Liverpool oo u ahayd Real Madrid 3 sano isku xigta Champions League inay qaadaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Casemiro socdaalkiisa Madrid waxaan kusoo gabagabeynaynaa in xilli ciyaareedkan adag oo haatan la ogeyn kubadda waqtiga soo laaban doonto ee u suuro gasha dabcan koobkii 13aad inuu kooxda Real Madrid kula guuleysto. Wuxuuna koobkaas qaaday bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan Super Cup Spain markii gudaha Sacuudi Carabiya lagu ciyaaray. Darteed, daawadayaasha qiimaha badan, 7 sano Casemiro kooxda Real Madrid joogo 13 koob ayuu kula guuleystay. Socdaalkiisana waa mid qurux badan. Toddobadaas dhacday ee lagu soo koobay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan yaa dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.